Wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah Somaliland oo dagaalkii lagu soo qaaday si qarannimadeeda loo burburiyo oo jilbaha dhulka loogu dhufto, iyadu hadda ka heshay faa'iido kale oo markaasi kasoo baxday iskugu tegista iyo xasadnimadaasi ay u geysteen kooxaha kusoo weeraray si ay Somaliland u kala diraan, iyo faa'iidada oo ah baarlamaanka Soomaaliya oo qabanaya aftida madax banaanida iyo ictiraafka dowladnimo in la siiyo Somaliland. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku falaqayn doonaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee dagaalka hadda Laascaanood ka socda. Ujeedadiisa guud, sida aynu wada ognahay, waxa uu yahay mid la doonaya in lagu mijaxaabiyo qarannimada Somaliland oo jilbaha dhulka loogu dhufto, kadib markii la arkay in Somaliland hadda ay qarka u saaran tahay in ictiraaf caalami ay caalamka ka hesho oo ay noqoto dowlad kamida dowladaha caalamka oo si madax bannaan ula shaqeynaysa dowladihii waaweynaya caalamka sida Maraykanka oo kale, oo markaa hadda la yeeshay wada shaqayn toosa iyo heshiisyo la saxeexday. Kadib markii la arkay inay hadda Somaliland hana qaaday, ayaa lagu bilaabay buuq siyaasadeed iyo dagaalo marka laga abaabulayo gobolada darafyada, iyadoo oo Laascaanood markaasi laga bilaabay dagaalkaasi. Sida aynu arkaynana hadda uu marayo meel ay Somaliland ay cadowgeeda ku farxaan oo la leeyahay Ingiriiskiibaa dhaqaaley ka goostay, maxay Midowga Yurub baa ku xigaysa. Yacni in imageka iyo muuqaalka Somaliland loo tuso caalamka inuu yahay muuqaal dee foolxun ayaa la doonayey, oo dee meel dagaala ka socdaan oo yacni dee madaxweynehogina lagu eedeeyo inuu xasuuqya galay, si markaa burush xaara loo mariyo ictiraaf raadintii iyo muuqaalkii qurux badnaa ee ay Somaliland lahayd, iyo markaasi dee iyadoo qarka u saaran ay noqoto hadda dowlad. Haddaba eeg, xasadkaagu hadduu u bato, yacni xagga kale ayaa moogtahay faa'iidaad ka helaysa xagga Allah. Taasi waa xaqiiq laysla ognahay. Haddaba waxaa kusoo duulay niman G21 la yidhaahdo, daaroodnimo isku bahaystay oo Farmaajiyo Cabdiweli Gaas iyo ay horboodayaan, kaasi oo markaa ugu talagalay inay Somaliland gebi ahaanba ay ciidda ku daraan. Laakiinse ficilka daaroodnimo ee isku soo bahaysteen waxa uu Somaliland iminka u keenay faa'iido kale. Walaalahood Dir ayaa iminka garab istaagay, sidaynu ognahay. Dirkii koonfureed ayaa xitaa hadda moogtay Somaliland taageersan, Irir bay taagan tahay oo markaasi Hawiyana markaa uu kusoo biiray. Faa'iidada keeneen waa maxay? Ma aha inay ciidamo soo diranayaan Somaliland, dee ciidamo uma baahna lagu soo taageero, iyadiibaa isku filol cudud military oo weyna. Faa'iidaday keeneen waxa weeyaan in yacni xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya majoritygii hadda gacanta lagu hayo. Aqoonsiga aynu raadinaynay 31 sano muddo ku dhow, ama haddaan ka badnaynba dee 32 sane, waxa uu hadda markaasi gacanta ugu jiraa oo meeshii ugu dhoweyd ee ugu habboonayd ayay hadda inoo maraysaayo moogtahay iskugu soo biyeeshubatayba. Caalamkii waa laynaga khalkhaliyey, soo maa? Laakiinse caalamku de aqoonsi inamuu siinayn si toosa. Qolo walba shuruud bay nagu xili jirtay, xitaa Maraykan ha aadan ama Ingiriis ha aadan, ciday doonaan ha aadan, Yurub iyo Americaba dhe. Waxay odhan jireen: "Horta ba idinkii Soomaaliya soo heshiiya." Soomaaliyadii haddaba laynagu xidhayey ee laynagu cabsiinayey iminka ayaa haddaba gacanta inoogu jirtaa. Keliyata waxa weeyaan kulanka iminka ay yeelanayaan golaha baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo la hordhigayo aftida madax banaanida Somaliland, in markaasi halka cod loogu qaado. Tirada xildhibaanada ugu badanna waa Dir iyo markaasi Hawiye, 151 xildhibaan bay gacanta ku hayaan iyo weliba xildhibaano kaloo dheeraada. Intaasiba waxay ku cad ku mareen in markii ay arkeen in Daaroodku xaasid xaasid la ciyaarayo Somaliland oo uu qabiilhaan u nacayo, dad ahaan u nacayo, dee ficil bay geliyeen. Markaa Soomaalidii kale awal lagu halowsan jiray calanka buluugga ah iyo xidigta buluugga iyo waxaan loogu sheegayn jiray, waxaa u caddaatay in waxa ay Daaroodku wadaan ay tahay Isaaq nacayb oo xaasidnimo dartii xitaa Somaliland ictiraafkeedii loo diidayo, iminkana loo weeraray. Markaa ficil baa galay. Haddana waxaa la abaabulayaa aftida madax banaanida Somaliland iyo in la siiyo aqoonsigii. Kaasibuu baarlamaanku uu ka doodayaa.
Waxaana cod loo qaadi doonaa inay Somaliland waddan madax bannaan noqoto iyo in kale. Baarlamaanka markaa uu fadhiisto, xubnahaasina dee majoritigiiba waa Dir iyo Irir, waa Dir iyo Hawiye. Haddii dhinac la eego, 151 xildhibaan bay ku haysanaa iyo markaa Samaalo kale oo la helayo. Taasina waxaa markaasi halkaasi aanay laba calina isweydiinaynin in Somaliland aqoonsigeedu kasoo boodayo, ama oy ama baroorwiish qaad amaba moogta kab yalaxa noqo ama waxa doodid sabee cirka iyo dhulka. Haddii aad nimanka G21 isku bahaystay iyo nimanka kab iyo laxda isku bahaystay ee daaroodnimada ee dhinac walba u cararaya ilaa Etoobiya ilaa kolba dhinac isku cayntaarinaya, dee imika waxa weye hoostiiniba aayar aqoonsiga ka qaadan lahaa. Balka war waa kan haddaba ugaaska guud ee beelaha koonfurta Dir ee markaasi hadda inoogu bushaaraynaya tallaabada ay qaadayaan iyo sida uu midayn doono xildhibaanada beelaha Dir ugu jira markaasi dee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Halkaasi ayuu ololuhu ka bilaabmayaa. Indhihiinoo shana ayay haddaba Somaliland dowlad madax bannaan noqonaysaaye, dee miyayn isdeldeli waaye? Haddaba nimankiini Daaroodow, orda xadhka soo qaato isdeldeladii G21kii Farmaajiya ina gaasna. Waxaan leenahay kaalayo wadada ugu xaar Somaliland aqoonsigeeda halkaa wada banaankaas uu yaalaayay. Waa kan ugaaskii guud ee moogtay beeraha Sure oo inoogu bushaaraynaya tallaabada ay qaadayaan maanta. Maanta waa hiil walaal iyo waqtigii loo baahnaa in haddii in uun Dir wax laysku yahay markii hore, iyadoo lagu canaantay inaanay garab istaagin oo moogtay waqtigii Siyaad Barre xasuuqayay Saaqa ay Dirkii kale ka aamuseen, laakiin Surre kamuu aamusin. Iyaga sheegay inay hor ciidan iyo hubba ay koonfur markaa ka abaabuleen oo dagaal xoogan ay la galeen oo isaga inoo cadeyn doono ugaaskigii. Laakiin Dirka kale way ka aamuseen. Runta marka la sheegayo, dee Somaroon baa inagu dhawaayo walaalkii lahayo uu aamusayo, wuxuu dhowrayay wax kale maaha. Waa Siyaad Barraa ka dhaadhiciyay dadkoo yidhi qabyaaladii waa la aasay, laakiin haddana Daaroodku xagga hoose iyaguna ay ka midaysnaayeen oo Isaaqa in la laayo u midaysnaayeen. Haddaba maanta waxaa cad inuu hiil walaal u baahan tahay Somaliland oo aqoonsiga lagu xiijiyeyba dee ay Soomaaliya toos u siiso. Xasan Sheekh Maxamuudna uu shaabadda ku dhufto, baarlamaankuna uu fadhiisto, aftida la qaado, kadibna halkaasi markaa dee macasalaama waxa weeyaan faataxa laysku soo duceeyo. Dee nimankii Daaroodo maxaad samayn doontaan? Bal horta ay dhegeysan ugaaska guud oo hambalyo inoo wada iyo sida ay beelaha Dirku hadda u garab taagan yihiin Somaliland.
Haddii laydin hareereeyena waanu idinla hareereysnayn, haddii aad guulaysateenna waanu wada guulaysan. Maantana af iyo adinba diyaar baan lanahay. Xataa waxaan diyaar la nahay codkayaga referendum inaan ku keenno. Wixii aad adduun ka soo weydeeno, wasiirkiina arrimaha dibadda qola cawaana isla qaawiyey baan daawanna, isagoo ictiraaf raadinaya. Dharkiina idinkoo qaad ictiraaf helaysaan. Reerka Daarood la yidhaah oo aan aad u ogolayn, 106 iyo 151 irira iyo Samaale kale ayaa xildhibaanaa. Intaa waanu idiin taraynaa, iyagoo farfadhiyaan gacanta taagayna. Waa dimuqraadiyo, codkaa idinkaale ku xisaabtama. Madaxweynuhu, waxaan kaa codsanaynaa inaad il gaara oo il naxariisa beesha curadka Isaaq ah inaad il gaara iyo si naxariis leh aad ku fiiriso, kor uga qaado, xaquuq ay ku farxaan waa inay helaan. Bismillaahi.